Ma jirto xil iyo mansab iyo nolol lays amaahiyo ama laysku casuubaa, ma jirto adduunyada. Waxay ku jirtaa dalqa libaax. Waxaa la rabaa inaan la soo baxno, waxaa la rabaa inaynu dayrkayna hor yaalla jebinno, waxaa la rabaa inaynu dalkii aynu u halgannay ee u dhimannay ee u naafownay ee baaraleska u nahay inaan mulkiyaddiisa iyo taladiisa qabanno.
Waa nin mutacalina oo jaamiciya oo dee hawshaa loo hadda uu isku sharaxay waa nin ka soo bixi kara weeye, oo aan isleenahay beesha reer Kooshin ama SSC oo dhan ba hawshaa wax badan buu ka tari karaa.
Aqoon-yahan Naalaye Cawil Xirsi si weyn si weyn oo mugya miisaan lena waa u soo dhoweynaynaa. Ragga lambar wanka ah ee ku qiimaysan inuu mateli karo bulshada reer SSC iyo beesha Jaamac Siyaad, gaar ahaan reer Kooshin, ragga ugu lambar wansan ee ugu muhiimsan buu kow ka yahay.
Beelweynta Jaamac Siyaad, gaar ahaan beesha reer Kooshin, ayaa si weyn ugu taageertay Caaqil Naaleeye Cawil Toodhe inuu ka mid noqdo xubnaha matalaadda beesha ee qaybta ka noqonaya baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Caaqil Naaleeye waa mid ka mid ah dhallinyarada sida weyn loogu majeerto halgankii deegaanada looga saaray maamulkii gooni-goosatada. Mar waa bare, marna waa haldoorka dhallinyarada caasimadda ku baraarujiya ka mid noqoshada kuraasta sarsare ee dowladda iyo in dhallinyarada reer SSC ay badweynta kala soo baxaan masiirkooda siyaasi oo aysan cidina is amaahin. Caaqil Naaleeye waxa uu ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay marka laga reebo hayaankiisii waxbarasho ee jaamacadda magaalada caasimadda ah ee Laascaanood. Haddana waxa uu qayb ka yahay aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee reer SSC Khaatumo. Munaasabadani waxay ahayd mid si weyn ay uga soo qayb galeen cuqaasha iyo waxgaradka beesha Jaamac Siyaad reer Kooshin, waxaana si mug iyo miisaan leh loo taageeray caaqilku inuu ka mid noqdo xubnaha baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka SSC Khaatumo.
Ama SSC ha ahaato ama Jaamac Siyaad ha ahaato ama Kooshin Faarax ha ahaato, loolan fara badan baa jira. Waxaynu taana leenahay Ilaahay ha inoo sahlo, ha inoo sakhiro oo ha inoo fududeeyo. Naaleeyana waa nin aad u qiimo badan, dhallinyaradeenna wuxuu ku jiraa kuwa aad ugu sharafta badan, marka nasiibkiisuuna wataa. Marka innaga waxaa laynaga rabaa inaynu u hambalyeyno, aad iyo aadna waa ugu hambalyeynana. Waxaana leenahay ilaa isaga iyo inta la midaba sharaf iyo qiimo iyo karaamaha siiyo.
Xafladan qiimaha badan ee ku saabsan musharaxa golaha sharci dejinka ee SSC Khaatumo, Naaleeye Cawil Xirsi, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa musharaxnimadiisa. Inta ka soo qayb gashay ee cuqaal iyo odayaal iyo waxgarad iyo dhalinyarada quruxda badan ee sida fiican xafladda usoo camirtay, intaba waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan xilku horta waa meerto, waana ninkii Ilaahay u qoray u garto. Haddii loo doorto oo uu noqdo golaha wakiilada ku biiro, waxaan u rajaynaynaa insha Allah in Ilaahay mid xilkiisa guto ka dhigo kuna asturo.
Laakiin anigu Naalaya igu go-an tahayoo waxaan ku doortay daayarida iyo aqoonta iyo waayo aragnimo uu leeyahay inuu bulsho wax u qabto. Marka maanta oo ay jimco tahay, Naalaye waxaan leeyahay aniga xaggayga waad ka dooran tahay, waana soo dhoweynayaa reer SSC oo dhanna. De waa ninkaa u sharaxan, gaar ahaan reerkan uu ka dhashay Jaamac Siyaad, reer Kooshin.
Marka koowaad waa u hambalyeynayaa musharax xildhibaan Naalaye Cawil Xirsi, Naalaye Cawil Toodhe. Waxaan leeyahay xildhibaane kii guulaysta Allaha kaa dhigo. Annaga ka dhalinyaro ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, kolley waxaa laga dhawaajiyey reerku inuu leeyahay musharaxiin badan, laakiin cid kasta cid bay ku qanacsan tahay oo matalaadeeda iyo ay codkeeda ay siinaysaa. Naalaye Cawil Toodhe waxaan leeyahay Naalaye waa ku taageeranaa, waana kula shaqaynaynaa, waana ku taageersannahay. Odayada iyo cuqaasha iyo waxgaradkana waxaan ka codsanaynaa, war dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel. Isbeddelkaa cidda keeni kartaana waa dhallinyarada iyo aqoon-yahanka. Siyaasaddu maanta tii odayada way ka gudubtay. Odayada waxaan uga tegaynaa wixii dhaqana Iyo wixii dhexdhexaadinta kale ah. Laakiin dhanka siyaasadda waxaanu leenahay odayada waa inay ku taageeraan dhallinyarada iyo aqoon-yahanka.
Marka aad baan usoo hambalyeynaya musharaxa Naalaye Cawil, aad baan u hambalyeynayaa. Naalaya, ku soo dhawow musharaxiintaada cusub iyo musharaxnimadaada. Runtii waa la sheegaa Naalaya dee mudakar weliba ku fiican maamulka shaqe, dad badan waxu sheega. Qofka markuu dad wax u dhigayo waa dadka waa ka aqoon badan yahay, isaga waa macallin iskuul. Waxaan leenahay markaa aad baan kusoo dhaweynaa Naalaya.
Siyaasadda ha la galo, si wanaagsan ha lagu shaqeeyo. Raggiina dhallinyarada ahi, agaasimayaasha doonta guud, wasiirada doonta, cid idinkama nasiib badna, idinkama aqoon badna. Waxaan ku gabagabaynaya, waxaan soo dhawaynaynaa Naalaye Cawil oo ah, maxaan ku idhahdaa, wiil ninaan ilmaadeernahay dhalay. Runtii aan isleeyahay dee aabbihiisu raacaya, anigu si gaara uma sii aqaane, laakiin in adeerkay markaan ka qiyaas qaato Cawil Xirsi waa nin raga oo, maxaan ku idhahdaa, booskaas geeya ka badan geeya. Marka insha Allah isagana waa soo
Si weyn, si weyn oo mug iyo miisaan lena waa u soo dhaweynaynaa. Ragga lambar wanka ah ee ku qiimaysan inuu mateli karo bulshada reer SSC iyo beesha Jaamac Siyaad, gaar ahaan reer Kooshin, ragga ugu lambar wansan ee ugu muhiimsan buu kow ka yahay. Si mug iyo miisaanlena waa u soo dhaweynaynaa. Xilligay ahaatana kolley haddii la kala xulay doono, ragga xulitaanka ku mudan ee lambar wanka ah buu kow ka yahay. Si weyn baanu u soo dhaweynaynaa, aqoon ahaan iyo aragti ahaan iyo karti ahaan intaba uga soo bixi karayaa. Waa soo dhaweynaynaa, si qurux badan baanu u soo dhaweynaynaa. Waa mudan yahay. Xilliga la gaadhana ragga ugu mudan ee insha Allahu biidnillaahi kariim lambar wanka ah buu kow ka ahaan doonaa. Waxaanu leenahay hanala soo dhoweeyo, hanalala soo dhoweeyo beesha reer Kooshin iyo beesha Jaamac Siyaad iyo reer SSC ba. Waxaanu leenahay hanalala soo dhoweeyo. Aqoon-yahan weeye, waa nin ku filan hawshaa kana soo bixi kara insha Allahu biidnillaahi kariim. Intaasaan idinku dardaarmayaa.
Shirkan iyo xafladan lagu shaacinayo xildhibaan Naalaye Cawil Xirsi aynoo oggolaaday baa mahad iskale marka hore. Marka labaad waxaa mahadle kasoo qaybgalayaasha madasha lagu dooranayo ama lagu soo dhoweynayo xildhibaan cusub Naalaye Cawil Xirsi. Intaa markaan ka gudbo, Naalaye waad garanaysaan, waa Naalaye Cawil Xirsi weeye. Waa nin mutacalina oo jaamiciya oo dee hawshaa loo hadda uu isku sharaxay waa nin ka soo bixi kara weeye, oo aan isleenahay beesha reer Kooshin ama SSC oo dhan ba hawshaa wax badan buu ka tari karaa haddii la doorto.
Waxaana ku soo dhoweynayaa musharax xildhibaan Naalaye Cawil Toodhe.
Marka intaa ku xigta, waxaan rabaa inaan hortiina ka sheego inaan doonayo kursiga baarlamaanka SSC Khaatumo, saan hore u shaaciyey. Waxaan rabaa intaanan khudbaddayda u gelin inaan u tacsiyeeyo dhallinyaradeenii SSC ee badaha ku leeday, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee warkii dhilada ahaa ee inoo yimi. Intaa dabadeed waxaan rabaa inaan dhallinyarada inta jidka ku sii jirtana Ilaahay inuu u fududeeyo, inta joogta ee damacsan inay noloshaa mahalakadaa gashana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu qalbigooda wax kale iyo xasilooni nololeed oo kale uu siiyo. Inta aqoon-yahanka ah ee damaca leh ee baqdinta iyo wakhtigiinna maaha ku jirtana waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo dhallinyarada reer SSC iyo dhallinyarada deegaankayga ama constituentigayga ee meesha fadhida. Waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo intii halle inay joogaan wakhtigoodii. Waxaan rabaa inaan u sheego nolosha oo dhan baa halgana, nolosha oo idil waa halgan. Ma jirto xil iyo mansab iyo nolol lays amaahiyo ama laysku casuubaa, ma jirto adduunyada. Waxay ku jirtaa dalqa libaax. Waxaa la rabaa inaan la soo baxno.
Waxaa la rabaa inaynu dayrkeena hor yaalla jebinno. Waxaa la rabaa inaynu dalkii aynu u halgannay ee u dhimannay ee u naafownay ee baaraleska u nahay inaan mulkiyaddiisa iyo taladiisa qabanno. Waxaa codsanayaa inta aydin gelin halganka iyo hawsha kale aydin gelin, marka koowaad waxaa laynaga rabaa inaan dhiiranno oo nimaadno fagaarayaasha oo rabitaankeenna sheegno oo tayada iyo waxqabadka iyo kartida inagu duugan aynaan la dhuuman. Haddii kale waxaa inoo talinaya midaan intaaba lahayn. Ninkii jiray wuxuu yidhi 10 daawo lala koro darajiya xil lagu taxo uma korin darmaantee waxaan duulan u cuskaday madal iyo shir ila daa inaan dood ka oran karo, dibnahayga bari karo. Dhallinyaroy waxaa idin leeyahay soo baxa oo ismuujiya oo dadkiinna wax weydiista. Intaasi waa dhallinyarada ay hor taagan ee reerkayga iyo guud ahaan isiiba. Marka labaad waxaan rabaa inaan guud ahaan kursigan cidda aan weydiisanayo beelweynta Jaamacsiya iyo gaar ahaan reer Kooshinba in ay isiiyaan baan doonaya. Reerkan waxaa ku dhacay matalaad la'aan. Igama aha dhaliil iyo maag iyo inaan cid xagxigto. Weliba ololahayga waxaan ku gelayaa mid bilaa naxli ah, aan xumaan lahayn, cidna aan wax ka sheegin. Laakiinse dawga siyaasigaabaa wuxuu ku odhanayaa haddii aadan sheegin dhaliil ama aadan sheegin aan wax qabanayso, waa maxaa doonaysaa? De waxa ma doonaysid. Kursigan 5 xildhibaan baynu ku leenahay, shantoodaba matalaad la'aan baa inagu dhacday. Marka laga yimaado madaxweynaha kursiga ku fadhiya oo isagu mas-uuliyaddii deegaanka qaaday, dadka kale intooda amaba badnee wixii dhallinyaro kursigan u helay SC way ka soo dhalaaleen. Wixii dhallinyaraay intani hor fadhida ee dhallinyaradaay ma yaqaanaan matalaadoodii. Waxaa hor taaganina waa nin weyn oo wakhtigiisii dhammaaday. Waxaan rajaynayaa inaa igu doorataan inaan wax idiin qabto. Xildhibaanku see wuxuu qabanaya haddaba? Xildhibaanku horta dad badan oo doonaya ayaa laga yaaba inaysan micihiisaba garanay. Xildhibaanka shaqadiisu waa sharci sameeye, shuruucda dalku wax ka dejinaya. Marka labaad waa matalo deegaan oo constituentigiisu waa inuu matalaa. Matalaadaasaa waxay Soomaalidu ilan waa sharciga uu iska jebisaaye, waxay dhaxalsiisay in xildhibaankii la dhaho warbal dee kursigii aad ku fadhiday reerka wax ugu doon. Taa laftigeedu dembi maaha, laakiinse wuxuu gelayaa hay-adihii kale dawligaa buu wax ka doonaya. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan toos u matalo beeshan ballaaran deegaanka ay degto ee Laascaanood, Canjiid, Yaaheel iyo meesha la yidhaahdo iyadu waa gobolka Cayne. Miyaynu tallownaa dee miyan aadnaa? Ila waa ballaarannahay oo qofka reer Kooshin ma aha inuu 15 kilomitir aado, waa inuu niyaddiisa baraa inuu cagaar bay la degan yahay gobolka Cayna ama xaggaa kursi ka saaray. Waxaan doonayaa inaan kala shaqeeyo wax allaale wixii xil igu waajibay ah iyo wixii isii ah. Waxaadna tidhaahdeen waa la addimaya, soo maha?